Xirfadaha iyo aqoonta aad leedihiin markaa ku dartaan discibliin iyo kala dambayn iyo kala amar qaadasho iyo isdhowrid, rabitaanka qalbigiina ku jiro waa xaqiijin kartaa, waana xaqiijin doontaan haddii Alla yidhaah. Sidaas daraaddeed, mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa: discibliinka hala ilaaliyo, kala dambaynta hala ilaaliyo, dhaqanka askarinimada hala ilaaliyo. Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay discibliin. Dharka iyo qoryaha uu sito ciidanku ma aha.
Rabbiyo, Ilaah ciidamadeena noo dhaaf ee Turkiga noo dhaaf.
Waa Kaas. Intaas kadib, mar kale waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga ee hadiyada qaaliga ah na siiyey, Dhaqaalahooda, xooggoodii, caqligoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray si aan uga baxno duruufaha gaarka ah.
Gool. Thank you. Qaali waa qaali. Nagariya. Haa, soo dhaweynta waa ku jirta. Turki wax dhaamo inuu jirina, madaxweyne, waa ogtahay. Naga dhaa balaayada aad soo wada oo maxaa la Turki, maxaa la dhahay, kuwaan inta la leeyahay Masar iyo Annaga Turkiga le noo wad, madaxweyne, waa ku baryaynaa, madaxweynaheena taa.
Welina daba joogo. Waxaan tagay booqasho rasmi ku tagay dalka Turkiya. Guud ahaan dowladda Turkiga la soo kulmay, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan aan la soo kulmay. Muddo dheer aan meel gaar aan isaga fadhiisanaa, sheekaysanay, dalka waraystay, yani xaaladda dalkan uu ku sugan yahay iyo dadka uu ku sugan yahay, weliba abaarihii iyo wixii iyo sida loo gaari lahay dadkii iyo markaan uga hadlay, yani aad iyo aad ayuu runtii uga xumaaday muuqaalkiisa iyo wixiisa, wejigiisa, shucuurtiisa aad uga xumaaday.
Bravo.
Waa u mahad celinay inay hore noo kaalmeeyeen, kaalmadiina aan weli u baahan nahay. Wuxuu dhahay wixii Turkiya aanay haysanin
Turkiga asagaaba nagu filanba. Turkiga dad kale uma baahnin.
Laakiin wax kasta oo Turkiya ay haysato inaad soo weydiisataan basaa idinka xigta. Marka ma badna adduunyada, kuma badna yacni jeeg oo waxba ku qornayn qofku siinayo ku dhahaya adiga kusoo qoro waxa aad rabto kusoo qoro ku dhahaya, adduunyada kuma badna. Marka maanta fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo Jamhuuriyadda Turkiya iyo madaxweynahooda Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan uga mahad celinayaa
Odawaa u tagay, Odawaa qor Allah ka dhigo, Odawaa geesiga Farxaan iyo asxaabta kale, maxaa la dhahaye?
10kii sano ee Duruufta ay ku jirto inay ka baxdo.
Magaciisi maxaa?
Ilaahay idinkiis astaantii duruufta aan uga bixinin meel walba waa nooga muuqataa.
Kaliya Xijaar iyo maasha Allah, Ilaahu noo dhaaf.
Nooc kastoo kaalmo ah oo nala siiba aan aad iyo aad uga mahad celinayno, si gaar ah midaan maanta aan dhex taaganahay ee ah kuliyadda ciidan, kuliyadda saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ayaan uga mahad celinaynaa.
Thank you.